Ciidamada xaq u dirirka deegaanka oo ay garab socdeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fuliyey howlgal ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga iyo sifeynta farxadka khawaariijta. Howlgalka oo laga fuliyey deegaano hoos yimaada nambar 50 ayaa inta uu socday waxa ay ciidanku burburiyeen goobo gambaad u ahaa khawaariijta oo ay inta badan ku dhibaateyn jireen shacabka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Sidoo kale ciidanka ayaa burburiyey maxkamado beenaad, talisyo iyo goobo lagu tababaro carruurta aan qaan gaarin. Gudoomiyaha maamulka nambar 50 Maxamed Maxamuud oo qayb ka ahaa howlgalka islamarkaana hogaaminaya ciidanka xaquudirirka deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in howlgalku u dhacay sidii loo qorsheeyey, khasaare kala duwanna lagu gaarsiiyey kooxaha khawaariijta. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ugu baaqay shacabka deegaanka inay garab iyo gaashaan buuxda u noqdaan halyeeyada qaranka iyo ciidanka xaquudirirka deegaanka si loo soo afjaro goobaha gambaadka u ah argagixisada. Gobolka waxaa si guud kaga socda howlgallo ay fulinayaan ciidanka qaranka oo garab ka helaya ciidamada deegaanka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.